Wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka inuu u yeelay asbaab iyo furayaal, qofka qaate ee ku dadaala albaabada khayrku ay u furmayaan. Sharkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yeelay asbaab iyo furayaal, qofka asbaabtaa la yimaada furayaashaana qaata albaabada sharku ay ku furmayaan, dadka kalena albaabada sharka ku furaya. Furayaasha khayrku way fara badan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, faqad rawa ibnu Maaja fi sunanihi min xadiidi Anasi radia allahu canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri magaaliqa lishar, wa ina min annaasi mafaatiixa lishari magaaliqa lilkhayr, fatuuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh, waweylu liman jacala allahu mafaatiixa ashari calaa yadayh. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xadiidka aadka u weyn ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga wariyey wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka inuu u yeelay asbaab iyo furayaal, qofka qaate ee ku dadaala albaabada khayrku ay u furmayaan. Sharkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yeelay asbaab iyo furayaal, qofka asbaabtaa la yimaada furayaashaana qaata albaabada sharku ay ku furmayaan, dadka kalena albaabada sharka ku furaya. Furayaasha khayrku way fara badan yihiin. Walikulli shayin min khayrin aw sharin mafaatiixa, kama qaala Ibnul Qayyim raximahu llah. Shay kasta oo wanaag iyo khayr ah ama shar iyo xumaan iyo dhibaato ah, Ilaahay subxaana wa tacaala furayaal buu u yeelay. Furayaasha khayrka waxaa u horeeya ficlu taacaat, addoonku inuu sameeyo wixii Ilaahay uu faray. Taasi waxay u furaysaa albaabada khayrka oo dhan. Furayaasha sharkana waxaa ka mid ah ficlu lmacaasi. Macsiyadu addoonka waxa ay ku furtaa waxay ku furtaa albaabada sharka dhammaantood. Waxyaabaha u muhiimsana furayaasha khayrka ka mid ah waa alikhlaas, waa addoonku inuu noqdo mid niyasan oo camalka Ilaahay daraaddii u samaynaya, dadka iyo khalqigana daacadnimo kula dhaqmaya. Furayaasha khayrka waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar, in wanaagga la ysfaro, sharka iyo xumaanta iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diidayna layska waaniyo oo la yska reebo. Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim xadiidkan wuxuu inoogu sheegay dadka bani aadamkaah inay yihiin laba nooc. Nooca koobaad waa kuwo Ilaahay uu sabab uga dhigo khayrka iyo wanaagga, mafaatiixa lilkhayr, albaabada sharka iyo waddooyinkiisu inay xidhmaanna Ilaahay sabab uga dhigo, wa maqaaliqa lishar. Kuwa rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim wuxuu tilmaamay furayaal khayr inay noqdeen inay jannada ku geli doonaan, wanaag oo dhanna Ilaah inay ka heli doonaan. Fatuuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yaday. Qeybta labaadee dadka ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa mafaatiixa lishar, shar oo dhan bay fure u yihiin, sababna u noqdaan. Maqaaliqa lilkhayr, khayr iyo wanaag oo dhanna way ka soo horjeedaan, albaabadiisu inay xidhmaanna sabab bay u noqdaan. Kuwa rasuulku wuxuu tilmaamay hoog iyo halaag inuu sugayo. Waweylun liman jacala allahu mafaatiixa shari calaa yadayh. Su-aasha muhimkii waxay tahay qof kasta oo muslimiba inuu isqiimeeyo oo naftiisana uu weydiiyo labadaa liiskiiba keebuu ku jiraa.
Ma dadka khayrka iyo wanaagga sabab u noqda ee furo u noqda ayaad ka mid tahay, adigoo si dhab oo xaqiiqa isu qiimeynaya, runtana isu sheegaya, mise waxaad ka mid tahay dadka sharka iyo xumaanta sabab u noqda? Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka khayr dadka tusa ee sabab ugu noqda, khayrka iyo wanaagga ajarkay ka heleen mid leeg inuu ka helayo. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sana fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofka arrin wanaagsan sameeya oo lagaga daydo, wuxuu leeyahay ajarkii samaynta khayrka iyo ajarkii kaga dayashada lagaga dayday. Oo qof kastoo kaga dayday ajar uu ka helay mid leeg buu ka helaya. Waman sana fi lislaami sunnatan sayi'a facalayhi wisruha wa wisru man camila biha. Qofka islaamnimada dhexdeeda arrin xun jideeya ee dadka tusaale ugu noqda, xumaantaa samaynteeda dembiga ka dhasha ayuu leeyahay oo dusha loo saaray yowma alqiyaama. Qof kasta oo kaga dayday dembiga looga qoray mid leeg baa isagana looga qoraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaalayaasha la yaab kale uu bixiyey waxaa ka mid ahaa labadii ilmo Aadam ee isdilay. Kii wax dilay wuxuu ahaa qofkii u horreeyey dil jideeyey. Qof isaga ka horreeyo wax dilay maba jirinba. Cid kastoo dabadii timi oo xaqdarro wax ku dishay isaga waddadiisii mareen. Wuxuu rasuulku sheegay qof kasta oo wax dila oo xaqdarro ku dila dilkaa dembiga looga qoro mid leegna in looga qorayo ina aadamkii u horreeyey ee walaalkii xaqdarro ku dilay, ee xasadku uu ku qaado uu ku kalifay walaalkii inuu dilo. Xagga khayrka nebigu markuu ka warramayo wuxuu yidhi: addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka khayrka dadka tusa, tusiddu waxay noqon kartaa inuu u sheego oo uu faro, waxaa kaloo ay noqon kartaa inuu sameeyo ficil ahaan oo dabeetana dadku ay eegtaan waddadaa khayrka ay ka daba maraan. Xagga ajarka wuxuu la mid yahay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam kii khayrka sameeyey, iyadoo kii khayrka sameeyeyna waxba aan laga nuqsaamin ahayn. Wa fadlu llahi waasicun. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadka furayaasha khayrka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala furayaasha khayrka uu gacanta u geliyey, adduunyada dusheeda wanaag inuu ka dhacana Ilaahay sabab uu uga dhigay, waxaa ka mida alculamaa aladiina yucallimuuna annaas alcilma almunazal calaa Muxammadin almawruutha canhu, kuwa dadka baraya cilmigii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, cilmigii laga dhaxlay Nebi Maxamed, waxyiga Qur-aanka iyo xadiidka nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Waa mafaatiixu khayr, waa daaluuna cala alkhayr. Saa awgeed baa rasuulku wuxuu uhi calayhi isalaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta, markuu bartay kadibna dadka bara. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka culimada ee caamiliinta ah ee cilmigooda dadka baraya, dadka gaadhsiinaya, ku camal falaya, fadliga dadka kale ay dheer yihiin inuu yahay fadliga dayixu uu dheer yahay xidigaha. Waxaa ka mida furayaasha khayrka alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar, kuwa u taagan wanaag farista iyo xumaan reebista. Waana faral iyo waajib saaran qof kasta oo muslim oo arkay xumaan uu garanayo xumaannimadeeda oo la samaynayo, iyo wanaag uu garanayo wanaagnimadiisa iyo faralnimadiisa oo laga tegay oo la dayacay. Waxay kuwaasi sabab u noqdaan ummadda khayrku inuu ku dhex faafo, Ilaahay barakooyinkiisana la helo, cadaabka Ilaahayna in laga badbaado. Ummadda inay dhex joogaanna ummadda waxay u tahay Barako iyo khayr oo dhan. In kuwaas ummadda laga dhex waayaana waxay calaamad u tahay ummaddaasi inay tahay ummad aanu Ilaahay subxana wa tacaala khayr la doonin. Furayaasha khayrka waxaa ka mid ah almuslixuuna bayna annaas, kuwa dadka heshiisiiya ee khilaafkii ku bedela iswaafaq, colaadana nabad ku bedela. Shaqo aada u weyn bay qabteen oo Ilaahay uu faray dadka muuminiinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waaslixuu daata baynikum wasulxu khayr buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ya ayuha aladiina wain taa'ifataani min almuminiina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Waa arrin Ilaahay dadka muuminiinta uu faray oo iimaanka ka mid ah. Qofka laba qof ama ka badan oo ismaandhaafsan heshiisiiya, khayr fara badan ayuu furo u noqday. Qofka dadka isku diraya ay kala dilayaana furihii sharka ayuu ka haysitaa oo Ilaahay isagoo ku ciqaabaya gacanta u geliyey. Furayaasha khayrka waxaa ka mid ah dadka ku dadaalaya dhiigga islaamku inaanu daadan oo garanaya qiimaha uu leeyahay iyo macno darro in loo daadiyaa dhibaatada ay leedahay adduun iyo aakhiraba. Furayaasha sharkuna waa fara badan yihin. Kuwa dadka sharka baraya u dhigaya, sixirka baraya, faalka baraya, shirkiga baraya, bidcada baraya, mid kasta oo waxaanu Ilaahay ogolayn dadka ugu yeedhaa waa furo shar, waana daacin ilaa baabin min abwaabi jahannam, waana mid dadka ugu yeedhay albaab ka mida albaabada jahannama. Waxaa ka mid a kuwa dadka isku dira, almashaa'uuna binnamiima, kuwa diradiraale dadka la dhex socda, waa furayaal shar kuwaasina, waana kuwa rasuulku uu yidhi waweylun liman jacala allahu mafaatiixa shari calaa yaday. Kuwa qurxinaya, boorinaya, dhiiri gelinaya dhiigga islaamku inuu daato waa furayaal shar. Imisaa qof kelmad uu yidhi ay sabab u noqotay inay dagaalamaan dad muslimiini oo dhiiggoodu u qulqulo uu daato, isaga ayaa furo shar ah. Qof kasta oo kelmaddaa sababteed u dhintayna dilkaasi dembiga Ilaahay uga qoray kii dilay mid leeg baa isagana looga qoraya. Fakam yataxamalu min dimaa wa min mas-uuliyati nufuusin wa arwaaxin qad usiiqat. Imisuu dhabarka u ridanayaa dhiig daatay iyo nafo xaqdarro lagu dilay oo lagu jaray. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, baaba ku saabsan furayaasha khayrka iyo sharku waa baab aada u ballaadhan. Haddii la isaa qodob qodob u sheegana lagama gayoonayo. Inta aynu sheegnay baa usuushiisa ka mid ah, tusaalayaal fiicanna inoogu filan. Qofka muslimka waxaa la gudboon isaga oo wanaaggiisa ku dadaalaya iyo inuu badbaado fi laakhira, inuu wanaag oo dhan sameeyo si loogaga daydo oo furo khayr uu ugu noqdo. Wanaag kastoo uu garanayo dadka inuu sheego uu faro si uu furo khayr u noqdo. Shar iyo xumaan iyo wax kastoo Ilaahay aanu raalli ka ahayn iyo fasaad fi lard, qofka muslimka ahi samayntiisa waa inuu iska ilaaliyo si aanu tusaale ugu noqon oo furo shar aanu u noqon. Inuu dadka si cad ugu yeedho oo xumaanta u dhiirigeliyana qofka muslimka ahi waa inuu iska ilaaliyo. Taasi ay ku jirtaa liibaantiisa iyo guushiisa adduunye iyo aakhiraba, taasay ku jirtaa badbaadadiisu, taasi ayaa uu ku helayaa Ilaahay jacaylkiisa iyo raalli ahaanshihiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo nacaybkiisana uu kaga badbaadaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annar. Allahuma ya xayun ya qayuum biraxmatika nastagiif aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nasaluka aliimaana walamn. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aslix axwaal almuslimiin waaslix daata baynihim waalif bayna quluubihim wajanibhum alfitana ya rab alcaalamiin. Allahuma ya rabbana ya raxmaan aslix daata bayni almuslimiin fi kuli makan. Allahuma aslix daata almuslimiina fi kuli makan. Allahuma axqin dimaa'ahum ya rab alcaalamiin.
Allahuma axqin dimaa'ahum ya rab alcaalamiin. Allahuma axqin dimaa'ahum ya rab alcaalamiin. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.